Beri baa waxaa jiray nin la yidhaahdo Cabdalla Albaqdaad oo magaalada Baqdaad oo dhan caan ka ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo dadka oo dhan ay garanayaan, sumcad wanaagsanna ku lahaa bulshada dhexdeeda. Wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, garsoorka iyo sidoo kaleeto go'aamada ay soo saaraanna ku qanca. Wuxuu ahaa nin muddo badan la dhacay oo hantidiisii in badan ay dhaceen kuwa tuuga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu aado magaalada Xijaas oo ay badiba qaraabadiisu deganaayeen, halkaasoo si sanadlaa uu aadi jiray. Yacni sanadkiiba hal mar ayuu aadi jiray si uu usoo booqdo hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisa oo dhan oo halkaa ku nool. Isaguna wuxuu ganacsade ka ahaa magaalada Baqdaad sida hore kugu sheegay. Sida caadada ah wuxuu samayn jiray marka uu baxayo dukaankiisa wuu xiri jiray, sidoo kaleetana gurigiisa wuu xiran jiray. Wuxuuna ilaalo uga dhigi jiray dadka deriska ah, una sheegi jiray inuu sii ilaaliyaan inta ay kasoo laabanayaan. Marka uu soo dhawaaday safarkiisii ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo qaatay weel uu kusoo shubay saytuun. Kadibna waxa uu geliyey lacag 1000 diinaar ah kaash aheyd oo caddeed ayaa waxa uu ku shubay baaquli, dabeedna waxa uu dul saaray saytuun aad u fara badan. Waxa uuna u yeeray nin saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Ibraahim. Waxa uu ku yidhi, niyow saytuunka meesha aa saartay iyo dukaankaba iisii ilaali, oo dukaanka habeenkii iisii dhex seexo, sidaasna tugada iga ilaali. Ninkii saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, Ilaahay tala saaro, insha Allah saytuunkaaga oo bad qaba iyo waxaad u imaan doontaa dukaankaaga oo bad qaba, adiguna insha Allah nabad qab ayaad kusoo laaban doontaa. Sidii ayuu ku baxay Cabdalla oo waxa uu iska aaday magaaladii Xijaas. Ninkii Ibraahim ahaana oo nin ahaa nin tuug ah oo faraha ka gubtay ayaa waxa uu sameeyey saytuunkii ayuu soo qaaday. Waxa uuna arkay inuu ku jirto 1000 diinaar. Baaquliga ayuu soo qaaday, gurigiisa ayuu keenay macal saytuunkii. Waxa uuna islaantiisa ku yidhi, alaab muhiim ayaa igu jirta baaquligaasi, ha kaag dhawaani. Sidii ayaa lagu joogay oo habeenkiina dukaanka ayuu seexan jiray, maalintiina magaaladiisa u shaqo tegi jiray. Ninkan Ibraahim waxa uu niyeystay in Cabdalla uusan safarkan kasoo laabanayn oo uu ku dhiman doono, sidaas darteedna kunkan diinaar uusan dhaxalka gelin ee uu gurigiisa geysto, si haddii dhimashadiisa loo soo sheego oo kaliya furaha dukaanka u wareejiyo si dadkiisa u dhaxlaan. Laakiin muddo kadib waxaa soo gaartay fariin ah in Cabdalla uu beri imaanayo magaalada. Dabeedna waxa uu sameeyey kunkii diinaar ayuu kala baxay baaquligii, waxa uuna kusoo shubay saytuun cusub, meeshii uu u saaraa ayuuna soo saaray. Marka uu isleeyahay beriyo kalena wuu imaanayaa, habeenkiina sidaas ayuu dukaankii ku seexday. Wuxuu sameeyey baaquligii oo dhan ayuu soo riday si loo dhaho wixii meesha ku jirana waylun. Intaa ka gadaal Cabdalla waa yimid, dukaankiisii ayuu furtay. Waxa uu ka bilaabay baaritaan baaquligii saytuunka ku jiray. Hadduu fiiriyaba waxba kuma jiraan. Ninkii Ibraahim ayuu u tegey oo ku yidhi, niyo halkan 1000 diinaar oo dahab ayaa igu jirtay, xaggaad geystay? Ibraahim wuxuu ku yidhi, anugu ma arkin, dukaankaaga waa seexan jiray waana kasoo bixi jiray, saytuunkuna sidaa ku ogaa meeshiisa ayuu saaraa. Kadibna waxaa la tegey maxkamad iyo qaadigii wax kala xukminayay. Qaadigii waxa uu dhageystay nin kasta iyo gartiisii. Cabdalla waxa uu ku doodayay ninkan inuu dukaan uga tagtay, meeshaas saytuun saartay, haddii Ilaah ku idmahayana 1000 diinaar ugu dhex jiray, markuu soo laabtana uu waayay. Ibraahimna waxa uu ku dooday ninkan hadday run tahay oo lacag ugu jirtay iyo diinaar iyo dahab ugu jiray saytuunka hoostiisa, muxuu igu sheegi waayey si aan ugu ilaaliyo, dukaanka kaleba oo iga tagtay. Qaadigiina markuu sidaa u fiiriyey waxa uu ku yidhi, niyo ninkan waxba lacag kuma lihid, waxna hantiyana kuma lihid, caddayn uma haystide, orod iska bax. Cabdullaahi asagoo niyad jabsan ayuu iska soo baxay dukaankiisii ayuuna iska soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa qaadigii waxa uu ka qayb galay, yacni arday qalin jabinaysa xafladeed ayuu ka qayb galay. Masraxa waxaa saaraa dhalinyaro jiliin samaynaysay, kuwaasoo jilayay riwaayad ku saabsan garsoorka. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in dhalinyaradaas ay jiliinka ka samaynayeen qisadii dhex martay Cabdulaahi iyo Ibraahim iyo garsooraha. Sidii garsooruhu ugu garqaadayo oo kale ayayna isugu garqaadayeen, laakiin waxay uga duwanaayeen waxa ay tahay in wiilka garsooranimada jilayay uu Ibraahim ku eedeynayo in asagu uu qaatay diinaarkii. Sababtuna wax kale aysan ahayn, waxa uu ku yidhi, ninkani waxa uu maqnaa muddo sanad ku dhow, markuu kaa tegayey saytuunku wuxuu ahaa saytuun qurux badan oo markaa lasoo guray, markuu soo laabtana saytuunka meeshuu ugu yimid wuxuu ahaa saytuun isna sidoo kale u qurux badan. Haddaba halkaa waxaa ka cad in saytuunka ah hadda dhow soo gaday, diinaarkii iyo baaquliga ku jirana halkaa kala baxday. Garsoorihii oo riwaayaddii dhegaysanayay ayaa waxa uu garhawsaday in xukunka uu xukmiyey uu ahaa mid qalada, halka wiilasha yararkaa wax ka fiiriyeenna uusan isagu wax ka fiirin. Dabeedna mar kale ayuu isugu yeeray Cabdalla iyo Ibraahim, gartiina mar kale ayuu galay. Sidaas ayuuna Ibraahim ugu xukmiyey in isagu uu qaatay kunkii diinaar lagana keeno. Haddaba haddaad maqasho mararka qaar talada adiga kaa maqan walaalka ayay ku jirtaa, ama garaadka adiga kaa maqan walaalka ayay ku jirtaa, waa sidaas oo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay marka aad garsooro tahay bulshana u dhexayso inaad meelo badan ka fiiriso waxa aad xukminayso. Waa Abwaan Shalaawe iyo Bahda Sheeka Production leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.